Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Insha Allah muuqaalkan waxaa kaga boodootiin akhbaaraadkii ugu dambeysay ee ku saabsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaad insha Allah kaga bogan doontiin. Haddii qodob koowaad waxaan ka dhigi doonaa insha Allah raashin qaadkii oo gabagabo maraayo iyo maalmaha u dambeyso iyo waqtiga maalinta u dambeyso oo raashinka la qaadan doono. Qodobka labaad waxaan kaga dhigan doonaa, qodobka labaad wuxuu noqon doonaa dibudejinta ama xogtii ugu dambeysay dibudejinta wadanka saddexaad ama buufiska ayaa insha Allah qodobka labaad iyo Ifo 2. Qodobka saddexaad waxaan dhigin doonaa Ifo 2 waqtiga saxda ah la furi doono. Qodobka afraad haddii aan ka gaarno iyo qodobo kale xiise leh ayaad ka bogan doontiin. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, aad mar koowaad ama muuqaalkan uu kugu horeeyo, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana like noo saar, noona share garay si dad badan u gaaro. Waana ku mahadsantiin. Aan ku bilaabo qodobkeena koowaad. Berito oo ah Jimco, waxaa berito waa maalin berito oo Jimcaha oo taarikh 13, waa maalinta sideedaad ee raashin qaadka ee saddexda haro. Marka Sabtiya Xadna raashin lama qaadan doono, Isniintii ayaa la qaadan doonaa oo taarikh 15 ah. Marka asxaabta, qodobka labaad waxaan ka dhigan doonaa waqtigii saxda ah ee Ifo 2 la furi doono. Waqtigii saxda ilaa hadda DRA iyo sidoo kale UNHCR meeshay, laakiin meelihii raashin qaadkii ama raashinka lagu qaadan lahaa ayaa la hagaajinayaa. Sidoo kale hay'adaha dhammaan meelaha ka shaqeyn doona ayakana way sii hagaajisanaa, maadaama horaan ay meel horaan lasii dirna aysan ahayd, laakiin balse hay'adihii dhammaan ay isku soo wada guureen. Haddana dayactir ayaa lagu sameynaya, meelihii waa la hagaajinayaa. Marka meelahaas iyo dhamaystirkooda iyo wixii hay'adihii meelihii ka howlgal lahayeen dhammaan marka la hagaajiyo, meeshii raashinka lagu qaadan doono dhammaan marka la hagaajiyo ayaa la furi doonaa Ifo 2. Waqtigaasna insha Allah waan lisoo sheegi doonaa waqtigii saxda ah. Qodobka saddexaad, isbedeladii u dambeysay ama dib u dejinta qodobka ugu dambeysay ayaan insha Allah dul istaagi doonaa. Sida horaan nii sheegay in dib loo bilaabay dib u dejinta ama buufiska, sida u taqaantid dad qaar u yaqaanaan, in dib loo bilaabay buufiska. Maadaama loo bilaabana buufiska, waxaa berito oo Jimcaha dad ayaa weli checking u socda oo Dhadhaab aadayaan oo fly loo yeeray, waxayna bixi doonaan maalinta Isniinta ayaa la qaadi doonaa. Gool ayay maalinta Isniinta loo qaadi doonaa. Marka sidaas ayaa jirto. Sidoo kale GVA iyo INS ayakana way joogaan. Dad ayaa maalin hore INS oo loo yeeray, balse insha Allah muuqaalada kale aan soo badin doonaa. Maalinta Isniinta oo taarikh 15 iyo wixii ka dambeyso ayay la rajeynayaa inay dad badan u yeeraan, sida caafimaadka, GVA iyo INS. Insha Allah muuqaalada waan soo badin doonaa, waana soo gelin doonaa, waana ku mahadsantihiin. Marka saxaabta, waad mahadsantihiin dhammaan oo ku xiran Qaxootiga Dhadhaab channel ama Qaxootiga Dhadhaab TV. Aad iyo aad ayaan idin mahad celinayaa. Waxaan ku socnaa wadadii aan 5000 ku gaari lahayn. Fadlan 5000 si aan ku gaarno, aday ku xiran tahay inaad muuqaalkan like saarto, subscribe haddii aad noo saar, noo saar, muuqaalkan noo sheegay si dad badan u gaaran. Intana insha Allah mar walba aan iga dhiseynaa, mar walba warbixinada ku saabsan qaxootigada ayaan soo gelin doonaa.